Baa la baxayaa, baabuur la korayaa, belediga maqnaayo Berbera la tegayaa.
Maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa hadda ka wada magaalada caasimadda ee Muqdisho abaabulkii ugu adkaa oo ay rabaan inay kaga hortagaan waxa ay soo wadaan dowlad goboleedyada Puntland iyo weliba Somaliland, oo mar kale qorsheynayaan inay dagaallo amaba xaalado siyaasadeed ay ku furaan maamulkan curdunka oo hogaamiyo Firdhiye. Muqdisho weli waxaa ku sugan guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo Xasan, kaasoo qorsheynaya hadda in uu Muqdisho ka bilaabo abaabulkii iyo weliba hanaanka ugu badan ee ciidamo ka tirsan ama ciidamo ku aftirsada deegaanadaasi looga qori lahay magaalada caasimadda ee Muqdisho, halkana tababaro kala duwan lagu siiyo lana geeyo maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Waxa uu la kulmay inta badan mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ku abtirsada Waqooyi Bari. Abaabulkaas ayuu ka dhaadhacsiiyey, maadaama xilligan ay ka biyadiidan yihiin Siciid Deni iyo Ciro maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Waxaana uu sheegay in arrintaas aan loo joojin doonin, iyaguna diyaar u yihiin in mar kale haddii ay bilaabaan Somaliland wixii Goojacade ka dhacay cashar kaloo ka adag ay ku samayn doonaan. Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa la filayaa maalmaha soo socda inuu dib ugu laabto magaalada Laascaanood, maadaama muddo howlo shaqo uu joogay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Inta badanna waxaa abaabulka dhalinyarada iyo weliba qeybaha kale ee bulshada Soomaaliyeed halkaas loogu kicin doonaa inay iyaguna noqdaan kuwo isdifaaca haddii ay soo difaac siyaasadeed aan iraadee difaac military kii ugu adkaa ay sameeyaan, maadaama xilligan la sheegay in muhiim ay tahay in maamulkaasi uu dhisto ciidamo cudud awood military intaba leh. Waxaana qorshahan ku garabsiinayo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Somaliland ayaa weli wada inaanu xilligan ay ka biidiidan tahay wixii ka dhacay Laascaanood iyo weliba heesashadooda siyaasi saraakiisha weli laga haysto iyo ciidamada weli maxaabiist ahaan u haystaan maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Waxa uu dib dhac ku yimid in magaalada Laascaanood ay ka dhacdo caleemasaarka madaxweyne Firdhiye. Arrintaas ayaa dib u dhaca waxaa ku keenay qorshaha siyaasadeed ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ee xilligan ku wajahayso gobolka Gedo. Firdhiyo arrintaas ka xanaaqsan ayaa qorshuhu yahay in maalmaha soo socda uu soo gaaro magaalada caasimadda ee Muqdisho, kulamana uu la bilaabo madaxda ugu sareysa dalka. Balse waxaa la leeyahay ama lagula talinayaa, la taliyaashiisa siyaasadeed ay u sheegayaan inuu sii joogo magaalada Laascaanood inta ay kasoo dhammaanayso booqashada guddoomiyaha baarlamaanka iyo weliba inta ay ka dhacaysa caleemasaarkiisa. Isna caqabado iyo weliba go-aano adag oo ah mid maaliyad loogu raadinayo maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayuu dul dhigayaa shirkadihii isgaarsiinta iyo kuwii ganacsiga ugu waaweynaa Laascaanood. Xarumaheedii ganacsi qaarkood hadda waa ay xiran yihiin, waxaana ku yimid dib u dhac dhanka dhaqaale ah, maadaama maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya uu keensanaya xilligan shuruudba shuruudday ka adag tahay, taasoo uu dhaqaalo ugu raadinayo maamulka curdunka ah, welina uusan haysan dhaqaalo tii ugu filneed. Waqooyi Bari ee Soomaaliya canshuuruhu waa xaddhaaf, amaradu way adag yihiin. Ceergaabo weli waxaa ka socda dilalka qorsheysan oo aanooyinka qabiil ah, si la mid ah sida deegaana Galmudug oo kale dadku isugu dilayaan ayaa halkaas ka socda, iyadoo dhanka kalena weli xaaladda Ceergaabo marba dhinac marba marka ka dambeyso ay usii holcayso. Maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya wuxuu ku goodinayaa in ciidamo isaga taabacsan uu geyn doono halkaasi, xaaladuna ay noqon doonto mid degan. Balse arrintaas waxaa ka biyo diidan Somaliland oo u aragto daandaansi kii ugu adkaa xilligan inay bilaabeen maamulka Waqooyi Bari. Ciidamo cusub ayaa laga qorayaa Laascanood iyo guud ahaan deegaanada Waqooyi Bari ee Soomaaliya, kuwaas oo loo diyaarinayo maamulka curdunka ah, dowladda federaalka ee Soomaaliyana taageerada weyn ka haysta ee Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Waxaana halkaas sidoo kale ka socoto orlihii doorashooyinka iyo guddiyada isdiiwaangelinta ayaa qayb ka ah waxaa halkaa ka socda. Waxaana la sheegay in muhiim ay tahay in kaalin military iyo weliba mid dhaqaalaba in maamulka ahaan uu u diyaar garoobo, maadaama xilligan maamulku dowladda federaalka ee Soomaaliya aqoonsatay lana dhisay, balse isagu uu yahay mid weli dhaqaalihiisu aada u tabaryar yahay. Waxaana la sheegay in qurba joogta Waqooyi Bari Soomaaliya kasoo jeedo xilligan iyaguna ay bilaabeen in ay ku caawiyaan lacago aada u fara badan.
Firdhiye iyadoo intaasoo dhan uu helayo ayuu haddana caqabad wuxuu ku yahay ganacsatada iyo shacabka Laascanood iyo guud ahaan waqooyi bari ee Soomaaliya, amare adagna wuu soo duldhigayaa. Maalinle TV ayaa daawanaysaan xogahaas iyo weliba xogaha kale. Haddii aan eegno, waxaa la sheegayaa in saraakiil ka tirsan maamulka waqooyi bari ee Soomaaliya si dhuumaaleysi ah ay ku tageen magaalada Ceergaabo, iyagoona odayaasha dhaqanka u sheegay inaa waxaa hadda ka socda Ceergaabo loo baahan yahay in nabad lagu soo afjaro. Waxaana saraakiishaasi sida hoose u tagay Ceergaabo iyo mas-uuliyiinta waqooyi bari Soomaaliya kasoo jeedo arrintaasi xogahaasi ay heleen maamulka Somaliland oo arrintaas isna ka biidiidan. Waxaana la sheegay in saacado kooban oo gelinkii dambe ee shalay ah oo Jimco ahayd ay gaareen halkaas, dibna ay uga soo laabteen magaalada Laascaanood oo ay waxa ay kala soo kulmeen dib ugula laabanayaan hogaamiye Firdhiye. Hogaamiye Firdhiye isna xafiiskiisa wuxuu ku qaabilayaa xubnaha kala duwan ee bulshada Laascaanood, waxaana uu ka dhaadhicinayaa in taageero dhaqaale loo helo maamulka curdunka ee waqooyi bari ee Soomaaliya, oo aan isagu oo aanan waxa uu kusoo rogay shirkadaha isgaarsiinta iyo kuwa ganacsiga ah inta aysan bixin aan la furi doonin. Caqabadaha qaarkood shirkadaha waa ay ka biidiideen, maadaama qarashka lagu soo qoray uu ahaa mid aada u adag in aysan bixinin. Gebi ahaanba qaarkood weli waa ay xiran yihiin. Maamulka waqooyi bari ee Soomaaliya si kasta oo ay haataba waxa uu isku diyaarinayaa xilligan inuu iska difaaco difaac siyaasadeed iyo mid militariba intaba maamulada Puntland iyo Somaliland, kuwaas oo ka biidiidan ama ka xun dhismaha maamulka waqooyi bari iyo aqoonsiga dowladdu ay siinayso iyo kaalinta dowladdu ay xilligan ka helayaan, maadaama labadooduba ay kaalin fiican aysan ka helaynin. Waxaana la sheegay dib u dhaca ku yimid in madaxweyne Firdhiye caleemsaarkiisa kadib uu imaan doono ama uu bilaabi doono inay tagaan xubnaha beesha caalamka magaalada Laascaanood, halkaasina kulmo kala duwan ay la qaadan doonaan qeybaha kala duwan ee bulshada, balse ay ka horeyso oo keliya inta laga caleem saarayo madaxweynaha maamulka waqooyi bari ee Soomaaliya Cabdiqaadir Axmed Cali oo Firdhiye oo Xasan oo ah guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka waqooyi bari ee Soomaaliya. Isna waxaa la filayaa inuu dib ugu laabto magaalada Laascanood muddo toddobaad iyo ka badan oo uu ku sugnaa magaalada caasimadda ee Muqdisho, halkanna uu ka waday kulamo kala duwan iyo abaabul ciidan oo uu la kulmayo qeybaha kala duwan ee bulshada iyo ciidamo gaar ah oo loo tababari doono maamulka waqooyi bari dowladda dhexe federaalka u tababari doonta, kadibna dib isagoo ugu laaban doono magaalada Laascaanood.
Dad baa barakacay. Dadkaa waxaanu jecel lahay xukuumadda cusub in ay dibudejin iyo sidii eryadoodii loogu celin lahaa si nabadgelyo ah ay ugu celiso. Halkan maayarka joogaa waa ka shaqaynayaa, wuxuu ka shaqaynayaa si nabadgelya arrintaa in loo dhammeeyo, dadkaana deegaankooda dib loogu celiyo. Annagu barnaamijkaan ka hadlaynaa kaa weeye, guud ahaan nabadgelyaan ka hadlaynaa oo ku baaqaynaa iyo dadku inay wada noolaadaanin oo sidii hore oo nabadda loogu wada noolaa loogu wada noolaado.
Waxaa halkan fadhiya guurtidii, cuqaashii, nabadoonnadii, isimadii, dhallinyaradii, waayeelkii, waxgaradkii, dhammaan oo halkan isugu yimi. Barnaamijkeedu wuxuu yahay aanu ka hadlaynaa saaka waa taageero iyo baaq nabadeed. Marka ugu horreysa waxaan soo dhaweynaynaa xukuumadda cusub, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Ciro waa soo dhaweynayna, madaxweyne ku-xigeenka waa soo dhaweynayna, golaha wasiirada waa soo dhaweynayna, labada gole waa soo dhaweynayna, golaha guurtada iyo golaha baarlamaanka. Gaar ahaanna waa soo dhaweynayna wasiirka kalluumaysiga iyo khayraadka badda oo u dhashay deegaanka Dhahar. Waa ku qanacsannahay, waa nin wax badan qaban kara oo deegaanka laga jecel yahay, wax badanna waa qaban karaa. Marka gaar ahaan isaga waa soo dhaweynaynaa. Cali Jaamac Faarax Cali Buureed waa soo dhaweynayna wasiirka. Waxaanu ku baaqaynaa baaq nabadeed waanu ku baaqaynaa oo Somaliland oo dhana, gaar ahaan Ceergaawo. Nabad baa deeqda, colaadi ma deeqdo. Marka arrintaa in wax laga qabto baanu diyaar u nahay, wixiina laka baadanana waa diyaar baanu nahay. Qolada nabadda ka shaqaynaysa oo madaxweynu magacaabay oo toddobada xubnoodan iyaga waa soo dhaweynayna, waa Somaliland.
Waa dal Somaliland, marka nabadgelya aanu ka shaqaynaynaa.
Taageero aanu taageerayno dowladda cusub, Madaxweyne Ciro, golihiisa wasiirada, golihiisa baarlamaanka, golihiisa guurtida, dowladda oo dhan aanu ku taageerayno oo taageero ah oo dhab ah aanu ku taageerayno weeye. Waa taageero. Gaar ahaan waxaan aad ugu hambalyaynaynaa wasiirka Cali Faarax Jaamac oo ka tirsan deegaanka ku dhashay baanu aad hambalyo gaara ugu diraynaa. Tan labaad oo aanu baaqa u diraynaa waxa weeye waa baaq nabadeed. Waxaanu leenahay dowladda cusub, waxaanu ugu baaqaynaa gobolka la yidhaaho Sanaag, Ceerigaabo, magaalada la yidhaaho degmada Ceerigaabo waxaa ka jirta shaqaaqa ka jirta. Shaqaaqadaas muddo waa jirtay. Dowladda waxaan ka codsanaynaa oo cidda ay loo idmanayo ama nabadeeda laga wareysanayo, loo daba joogsanayo ee noqoto dowladda. Annagana waxaanu ku baaqaynaa nabadgelyo iyo inay dowladdu gacan ka geysato meesha. Wasiir dadkii loo magacaabay oo loo idmadayna ay qabtaan shaqadii loo idmaday. Wixii ay uga baahdaniin deegaankan aanu joognona aanu diyaar ula nahay oo aanu rabno inaanu annaguna gacan bira ula tagno oo kaga qabanno wixii aanu awoodayada. Waxaan rabnaa oo dowladda ka codsanaynaa dadkii Ceerigaaba joogay oo dowladdu ay garanayso intay tiro leekaayeen ama tayo ahaayeen, waxay joogaaneen deegaamada ay Dhahay ka mid tahay bay joogaaneen. Ummaddaa waxaan rabnaa, waa dadkoodii dowladdu, waa dadkii xukuntay, waa dadkii deegaanka ahaa, waa dadka uga baahan waxqabadka iyo dhaqaalaha, hadday tahay maxaanku yidhaha gogol, hadday tahay guri, hadday tahay biyo, hadday tahay wixii ummadi ku noolaan lahayd, ummaddii u baahnayd weeye. Dowladduna waa ummaddii, waa dadkii dowladda u ahaay u xilsaaraa inay u qabtaan.
Madaxweyne Cir aad baan u soo dhaweynaynaa, madaxweyne ku-xigeenkiisa, labadiisa gole, wasiiradiisa, intaba aad baan u soo dhaweynaynaa, gaar ahaan wasiirkayga cusub ee Cali Buurad. Intaa markaan ka tago, waxa weeye taayada kale waxa weeye baaq nabadeed weeye oo aan u dirayno Ceerigaabo. Ceerigaabo waa meel la wada degan yahay, dadku aada loo sameyn yahay, la wada degan yahay. Waxaan rabnaa Ceerigaabo dagaalka ay dadka ka barakacay inay dowladda aada uga shaqayso, dadka ku noola deegaanka hadda deganina ay gogol nabadeed dhigaan si la isugu soo dhowaado oo nabad loogu wada noolaado. Ceerigaabo waxay ku fiican tahay wada deganaansho iyo wada noolaansho way ku fiican tahay.
Nabad baanu ku baaqaynaa. Colaad wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Dadkuna waa dad wax walbaa in nabadgelyo lagu soo dabaalo oo meel walba oo aynu joogno nabadgelyada laga wada shaqeeyo baanu baaq idinku soo diraynaa annagoo degmada Dhahleeda. Wasiirka kalluumaysiga iyo khayraadka Cali Jaamac Madoobe waxaan u diraynaa taaniyad gaara sida firfircoon uu shaqadiisa u haysto darteed.
Raxmaan Cabdulaahi Ciro, golayaashiisa, wasiiradiisa, labadiisa gole aad baan ugu hambalyeynaynaa, gaar ahaan wasiirka khayraadka iyo badaha, wasiirka cusub Cali Jaamac Faarax. Waa nin howlkara de, waa nin hawshiisa qabsan kara. Waxaanu ku baaqaynaa baaq nabadeed oo Somaliland oo dhan u taal, gaar ahaana Ceergaabo.
Nabaddiino nooli kulanti dambe, salaamullaahi calaykum.